200 oo arday ayaa sanadkan ka qalin jebiyey iskuulka Alqalam oo ah iskuul qadiimi ah oo dowladii masaariicda ay dhistay 1950kii. Burburkii dowladii kadib, dufcadihii ka qalin jebiyey waxa ay gaarayaan 13 dufcadood, waana iskuulka keliya ee aan arday ka dhicin inta imtixaan ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Munaasabadda qalan bedelashada iskuulka ayaa waxaa ka qayb galay agaasimayaal, gudoomiye ku-xigeenada gobolka, degmada, maamulayaasha iskuulada, jaamacadaha, waalidiinta ardayda iyo marti sharaf kale. Xasan Aadan Cali Xasan Dhawiil, maamulaha iskuulka, ayaa ugu horeyntii goobta ka sheegay taariikhda iyo ardaydan maanta qalan jebisay.
May baan roogne xaflad qalanjibin oo usileeyey iskuulka Alqalam ee magaalada Baydhabo. Iskuulka maydhakadaase hadda niin fadhiyda 2000 iyo dhowr iyo toban arday iyo hadda ardaysuda roogta iyo walka baradaas. Meel dheer lahaa ku bilaabay. Haddii taariikhda gadaal unakanagana, iskuulka dowladdii Siyaad Barramadiya burburtii, waagii horumayla rajaray magaashay Madrasatul Wadan Annamudaji, masaaradii dhisti iyo galantaha ka hay jireen kacaankii la rajari. Ugu dambayna magaagan damboy may haay Madrasatul Qalam, waana magaco liimbiya ku qalan jibiday dal iyo dibad roogaan, dowladda ka jiraan, xafiis walba fadhiyaan, hay-adaha shaqeeya, macalimiin ah, may deerayaana 1400 kow iyo 13 arday. 1413 arday oo ardadan yoo hadda fadhiida kamid ah yaa iskuulka u qalan jibiyday waqtigii jamciyadda gacanta ka hayta ilaa hadda. Dufcadii ka horreeytay may bahaytay in 30 arday, dufcadana geedka waa 200 arday. Marka farqiga indhahaya iyo tadawurka suuqa.
Qaar ka mid ah maamuliyaasha jaamacadaha, iskuulada, waalidiinta ardayda iyo xubno ka socday wasaaradda waxbarashada ayaa goobta ka hadlay.
Maamulka iskoolka, macalimiintiis, ardada, sidii abaguul nankoosheene Koonfur Galbeed maygallay kaalaanta saddexaad yagali hambalya lahaa kolley taas guuli hahooyen iskoolka.
Geeka gee farxadeedu laha koogu koromee way intaa hambalyanka diray ardayda qalan bedelashada ee iskuulkan Alqalam, unku horeeyey maamulaha iskoolka Ustaad Xasan iyo macalimiintiisa dhammaan oo juhdiga ha kabiyeen. Haddii oon haada fadna heerkan haddii rogaan iyo madeersata fadna.
Iskuul Alqalam eedan ku bogaadiyey juhdigii iyo dadaalka iyo biyan may badan sii dheer oo marba inta lahanku daba lahanku taabane dabagalka. Mayba kumid ahaa waalidiinta awlaadyo hada qalanjibiidi dabagalsho iyo wala hilmaansado qoran.
Agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo gudoomiye ku-xigeenka amniga ee gobolka Baay ayaa hambalyo dhiirigelina u diray ardayda sanadkan qalin jebisay.
Anoo ku hadalo afka wasaaradda dhalinyarada sportska, way hambalyeeyay dhammaan dhalinyarada geedka ka qalin jabiyey oo kulanku roogda yoona hiigsadaa intay mustaqbalka dhow jaamacada ka biiraan. Kulankun iyo kulan kale kafeyle iyo mustaqbalka kafeyle suubi doonaa insha Allah.
Runtii saaseeta bacdisalaam may sharfin ah inaan ku qeyb gala xafladan qalan bedeshada iskoolka Alqalam geedka maylerayus ee dhoolatuskan ka suubiyahayaan. Runtii maylerayus ee farxadan ingato guud ahaan haddii unana reer Koonfur Galbeed.
Iskuulka Alqalam oo sanadkan ka galay kaalimaha saddexaad iyo afraad ee imtixaanaadkii ay qaaday wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa u dabaaldegaya maalimo farxadeed. Maxamed Aadan Socdaal, TV-ga iyo raadiyaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Baydhabo.